Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho.
Wuxuu qaadaa in ka badan 6 milyan oo foosto. Waa marka uu buuxsamo.
Anigoo
Biyo xareeda weeye, aad iyo aad looga faa'iidaystay. Halkan waxaan ku cunaynaa waa salar liin dhanaantaa lagu tuujiyey, wax ka macaan male. Qiiqaa galo.
Qiiqaas markuu galo Ayay ka yaacaysaa.
ay ka yaacaysaa.
Geedkaana soo go Maxamed, geedkaasaan weliba ugu darayaayo inay qaybaan ka mid a dhirta lagu buufiyo beeraha ka mid oo sunta.
Sun ah. Miyay kala faa'iido badan yihiin digooyinka iyagu?
Way kala faa'iido badan yihiin oo tan ariga iyo tan looduna way kala nafaqa badan yihiin. Inta badan waxa nafaqa badan tan Lo'da nafaqa badan.
Tan lo'da. Ayaa nafaqa badan.
Dhowey saaxiib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Daar Asmaan Karin. Waxaanan baaqbaaqnayn kuwa saladka.
Salad.
Ah.
Sax.
Salad weeyaanoo.
Markan oo kale waxaa la dhahaa baaqbaaq baa la Geedkan idiin sheegaya waa kan, dhur baa la dhahdaa geedkan.
Baaqbaaq baa la dhahaa marka saa loo jugeeyo.
Caleentiisaasi taasaa yar dhadhamiso, milix milix oo kale. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelka aad naga daawanaysaan waa Khadar Cumar. Fadlan subscribe, like, share. 2000 wax yar baan ooga dhiman markaanu muuqaalkaa soo gelino aanu galno. Maanta waxaanu ku sugannahay dhaamkii Gabiley ama baddii Gabiley. Dhaamkan wuxuu ku yaallaa gobolka Gabiley, waana dhaamka ugu weyn Somaliland. Muuqaalkiina halkan baynu hadda nooga bilaabmaya, waanu tegi doonaa dhinacaa waxa ka xiga beeraley, beerahaana waanu soo eegi doonaa. Muuqaal qurux badan baan rabnaa inaan uga diyaarino. Sidoo kale dhaamka aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waqtiga aan iminka nimidna waa waqti uu buuxo weeyaan afka. Saad arkaysaan iminka halkaa xoolihii baa ka cabaya, dadkii baa ka caba, beerihii mishiinaa dhinacan ka siraadan oo iminka codka ugu maqlayno oo tusi doono. Muuqaalka muuqaal yaroo kooban oo qurux badan buu noqon doonaaye. Ina fogaya saaxiib, adinkuna muuqaalka intuu soo gaaro subscribe ta naga ilaawina, nala daawada dhaamkaa quruxdiisa. Saad arkaysaanba waxaan isla tijaabinaynaa biyaha dhaamka. Waa xareed, xareed weeye, waana halis weeye. Waqtiyada dee waad aragtaan, waad maqasheen baa umalaynaya, dad badan baa ogolaafta oo nafooga ku dhintay. Markaa anagu dabaal iyo gelitaan iyo waxa isla gelin mayno, muuqaal dushaas baanu ka daawanaynaa, quruxdiisa baanu daawanaynaa. Nala socda saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saad arkaysaanba halkaa waxa weeye dhaamkii jaranjarooyinkiisi weeye. Halkanna waa qayb loogu talagalay dhaamka marka uu buuxsamo. Saad arkaysaan iminka halkan dhaamka uu buuxaa, sababtoo ah haddii biyuhu halkana sidaas oo kale loo xidhi lahaa, dee biyuhu waxaa la dhisay oo dhan baa khasaari lahaayoo jabi lahaayeen. Sababta saa daraaddeed waxaa loogu talagalay inay halkan ku nafsaan biyuhu, dooxoogii laga xidhay ay halkaa ka buuxsamaan. Marka dhaamku markuu halkaa gaadho, halkan markuu soo gaaro uu buuxsamaa biyuhu, deedna halkaasay marayaan oo intaa ka badan lama celin kara weeye markuu biyo badan doo. Iminka markaa waa waqti waxaan kusoo beeganay uu dhaamka aad iyo aad u buuxo. Halkaa waa saliigkii weeye. Shimbiraha, xoolaha, cidaan ka cabbayn, cidaan ka cabbayn ma leh, maasha Allah.
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon bisti. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon bisti.
Saaxiibayaal, saad halkaa arkaysaan iminka wax ku dabaalanaya shimbiro weeye. Qaar kale halkan bay ka qayliyaan. Qabowga iyo biyaha iyo naxariista ay iyaguna ka qayb qaadanayaan. Maasha Allah, dhaamku aad iyo aad buu u qurux badan yahay, sidoo kale aad iyo aadna wuu u weyn yahay. Iminka halkaa markaan sun soo yidhaahdo waa dhinacii shishe weeye, halkaa kalena waa dhinacii shishe weeye. Hadda halkaa kalena aad arkaysaa markaan sun soo yidhaahdo weeye. Sidoo kale buuraha aadka iyo aadka u quruxda badan leh ayuu ku jiraa. Bustaano qurux badanna dhinacaasay ka xigaan, bustaanadana waan soo eegi doonaa. Halkan waa baddii Gabiley, baddii gobolka cagaaranaa.
Ku bandhigay inaan ku bukana watad buurta sare naaboo ku tiri fudayd boo ku tiri, boo ku tiri fudayd boo ku tiri.
Saaxiib yaal, saad arkaysaanba halkaa iga dambaysa waa dhaamkii weeye. Haddaanu saa u yara siibto, waxaan ku wuri waa salaamaad kulli aafaad, walow dabaasha aan si fiican isku fiican nahay. Dhaamkan intaan arkay waa dhaamka ugu quruxda badan leh Somaliland ayuu ku jiraa, waana dhaam aad iyo aad u weyn.
Markaan ku bandhigay inaan ku bukana wataad buurta sare naaboo ku tiri fudayd.
Saaxiib yaal, dhaamkani waxaa la furay markii hore idinma sheegin, 2022kii ayaa xarigga laga jaray. Intii ka horreysayna dhismihiisii baa socday. Wuxuu qaadaa in ka badan 6 milyan oo foosto. Waa marka uu buuxsamo dee halka saad arkaysa ma halkaa idinku soo tusay imika. Marka uu buuxsamo halka uu biyaha iskaga ku nafisayay oo halkaa biyaha ay ka shumiyeen. Saa daraaddeed iminka waa halkii ugu sarreysay uu joogaa, 6 milyan oo foosto ka badan ayaa ku jira. Dherarka hoos uu qodan yahayna waa ilaa 16 mitir ayuu hoos u qodan yahay. Markaa iminka jarjartan aan saaranahay baan ka degi doonaa, biyahaasaan isku dayayaa xareedda inaan cabo. Waad ila soconaysaan. Dabaasha aad baan iskugu wanaagsanay anugu haddaan ku dhaco, maasha Allah. Biyo xareeda weeye, aad iyo aad looga faa'iidaystay. Kolley dhaamo fara badan haddii dalka sidan oo kale looga hirgeliyana waa laga maarmi lahaa in ma garanaysayey leyd iyo electric iyo waxa lagu shaqeeyo oo kan baa laga dhalin lahaa electriga. Marka waxaan idin leenahay dee kusoo dhawaada dhaamkii Gabiley.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaa iminka iga dambeeya dhaamkii weeye. Halkaa iminka hortayda ana waa beerihii oo beerihii baa ku yaala. Saad arkaysaan beeruhu beere aad u waaweyn maaha. Halkan waa halkii dooxa laga xidhay weeye. Tuubadaas saad arkaysaan waxay kasoo baxday waa from dhaamka to beerta. Marka baa halkaa ku waraabinaya beertiisii, iminka mashiinku siraadan yahay. Runtii dhulkaa ka dambeeya dhaamku aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Halkaa sidoo kale dalxiisayaal kalaa jooga. Bal beertaa iyo waxa ku beeran baan isla tegi doonaa, jirkaasaanu ka dhaadhacaynaa. Nala socdo saaxiib yaal. Halkan saad arkaysaan waa la waraabinayaa. Sababta biyaha iminka iyadoon waxba ku beernayn waxaa la rabaa in salar laga beero oo la yaambeeyo. Markaa si loo yaambeeyo, saad arkaysaan oo kale way adag tahay. Marka markay biyahaasi jilciyaan baa la yaambeynayaa. Halkan saaxiib yaal, saad arkaysaan waxa ku beeran salarkii waa ku beeran hadda la waraabiyey. Biyaha iyo waraabka saad arkaysaan waxaa sababay waa dhaamkaa weeye. Dhaamka haddaanu jiri lahayn beerahani in badan may suurtagal noqon lahayn. Taas sidoo kale way xumaatay. Halkaa iminka la diyaarinaya inay soo tusayna iyadana waa laga beerayaa, salarkan oo kale unbaa laga beeraya. Sidoo kale geedkan waxaa lagu yiri waxaa la dhahaa sokor khaan. Weligay ma maqal. Waxaa yidhi hoostuu u bixiyaa midhihiisu oo waa sida waxaan malaynayaa baradhadii oo kale. Halkaa xabub iyo waxbaa ku yaala. Haddaanay hadduu dhaamkaasi iyo dhaam kaloo kasii waaweyn la hirgeliyo, beerahan iyo beero kaloo ka waaweyn ayaa la hirgelinayaa, ayaa iman lahaa. Marka waa arrin aad iyo aad u mudan in laga faa'iidaysato. Salarkaa iminka muddo yar kadib ugu baxayaa, in yar kadibna wuu soo go'ayaa. Deedna waa taa magaaladii loo iibgeynaya dee quruxda, maasha Allah.
Markaan ku bandhigay inaan ku bukana wataad buurta sare naaboo ku tiri fudayd boo ku tiri, boo ku tiri fudayd boo ku tiri.
Yaal, hadda waxaan ku suganahay beertii wax ka beeran tamaandha. Beertan baan ku suganahay. Ninkan baa beertan ka mas'uula. Maxamedow, soo dhowow saaxiib, bal beertan iyo waxyaabaha kala duwan eed beertaan.
Waa dhowey walaal, magacaygu waa Maxamed Xaamid. Waxaan ka beernaa tamaandhada, saladhka, kaabashka, basasha, qajida, alaabaha qudaarta kala noocyadan ka beernaa.
Qudaarta oo kala nooca baad ka beertaan?
Haa.
Marka beertiinan way jiri jirtay intaanu dhaamkan jirin?
Haa, hortii way jiraysa, haa, iyadoo jirto maan anu ma garaadisay.
Iyadoo jirto maad garaasay. Marka siduu idin caawiyey dhaamkan?
Dhaamkan wallaahi biyihii naga gu'i jiray marka kaliishoo kale iyagu yuu naga caawiyey. Marka Biyihii goor walba way durdurayaan, haa.
Xilli walba biyihii waad haysataa? Marka iminka adinkii wax soo saarkiinay ku xidhanta soo maa biyo mar haddaad haysataan?
Anagu May nagu xidhan tahay.
Maasha Allah. Halkan shaqaad waday oo waxaad ka shaqaynaysay
Tamaandhada.
Waad oodeynaysay. Maxay macna ka leedahay bal oodan?
Waxay leedahay Kor bay u qaadaysaa oo biyaha ay muruhu gaari lahaayeen ayay kor uga ooday raacaysaa tamaandhada.
Cusman. Marka waxaad kaga maaranteen inaad green house iyo wax samaysataan.
Haa, green house haddaan heli lahayn oon iskaga, laakiin sana waa farsamo kale weeyaan.
Waad u baahan. Laakiin Waa farsamadan oo kale unbaa dee waa laga soo minguuriyo, soo ma?
Haa.
Waa green house-ka. Marka aanad green house haysan, tamaandhadaada oodaas oo kale aad ku beeranaysaa. Dee oodina ma weyne, waa kaa miyigaas aad kasoo guranaysaa. Marka aad baad u mahadsantay, saaxib. Beero kala duwan xagga way naga sii xigaan, soo ma?
Haa, way jiraan, dooxa saas way wada raacsan yihiin, haa, way jiraan.
Ilaa dooxay raacsan yihiin.
Haa.
Beeraha kala duwanna waan sii eegi doonaa. Tamaandhada iminka halkan saan arkayo basal baad ku beerteen, soo ma?
Haa.
Basashu miya go'day iyadu?
Intan meel yaroo meel ka gooyey weeyaan oo ku yar beeran weeyaan.
Waad ku yara beertay, marka way isu dhex beeran yihiin.
Haa.
Saddexdii bilood basaan ku aqaano marba la jiraa tamaandhadu.
Haa.
Saladka ka warran isaga?
Saladku wallahi waa ilaa isagu ka yariyo meelaha wax ku go'a bil iyo 10 cisho meelahaas uu ku go'a isagu.
Ilaa bil iyo 10 cisho.
Haa.
40 cisho meelaha.
Haa.
Aad baad u mahadsantay, saaxib. Halkan saaxiib yaal weli beerta baan ku jirnaa. Saad arkaysa halkan waa basal. Basashan waa la istoodhiyey. Marka dhulkeedii la diyaariyo oo iyadana soo si fiican u soo baxda ayaa hadhow lagu beeraya. Runtii dhulkani aan ogeynba beeraha sidan u qurux badan inay ku yaalaan. Halkan waxaa ka baxaya sidoo kale waa qaji. Geedo waaweyn oo geediheenii waaweynaa ana way ku yaalaan. Basbaaskan halkana basbaaskan wuu iska xumaaday. Beertan waxaan aad arkaysaan tuubooyin wey. Tuubooyinka mashiinka marka laga soo siraado dhaamka ilaa tuubooyinkaasaa kusoo wadayo. Geedo waaweyn halkan saan arkayo saytuun baa ku yaala. Halkaas waa baashii lagu xagaafayay beeraha. Saytuunkan saad arkaysaan, maasha Allah, imika wuu dhalay. Inta hadda unbuu dhalay. Bal geedkaasoo keliya taa waxa miro ku yaallo. Waxa miro ku yaallo bal eeg, saaxiib yaal. Waxa miro ku yaalla geedkaas oo kale. Yaa maasha Allah, haddii 100 geedo noocaas oo kale ay kalkaa kaaga baxayaan, dee nimcaad ku jiri lahayd. Beerahaagu waad ku nafisi lahayd. Halkan sidoo kale waa qayb kale. Maxamedow, qaybtanna maxaa ka beeran? Qaybtanna maxaa ka beeran? Qaybtanna qaji baad ka beertay. Kaana waa saladkii un. Halkan markaa dooxii baa adigu kaa xigo, waxba kuguma dhexeeyaan, soo ma? Kii la xaggee loo leexiyey doox? Soo la xidho. Soo ma? Halkana sidoo kale basasha baad ku istoortay.
Haa, basashiyo.
Maxaad u beeri weyday? Ma ay gaareen waqtigeedii imika?
Haa, beer roobaad baa lagu beerayaa imika, roob baa laga sugaya. Haa.
Waqtigeedii may gaareen, soo ma?
May, way gaadheen, laakiin roob baa lala sugaya. Haa.
Marka dhulkeedii waa diyaar.
Haa, dhulkeygii waa loo rogo, way u diyaarsan tahay. Haa.
Halkana geed yar oo saytuuna baa ku yaalo miro badan, waqtigiisii baa la gaaray saytuunka.
Haa, imika mudhuhu hayaa isna geedkan naftiisa isna.
Iyo geedkaa liinta.
Liin dhanaan weeyaan, haa, geedkan.
Maxaad u badan weyday geedahan kale liin dhanaanta iyo?
Wallahi waanu wadnaa hawshooda, waa kuwa iyagoo yaryar, waa kuwa dhulkaa ka muuqda, labadaa geedoo kale iyo kuwa yaryar iyo ya.
Halkaa ku yaal iyo
Haa, waanu wadnaa imika beeristoodii.
Soo ma?
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Geedkan aad buu u dhalay iminka.
Haa, aad buu u dhalay, haa, kana qajidiina waa tan iyadna ya. Haa.
Quruxda badan aad arkaysaan geedaha waxaa la yidhahdaa alaal. Dooxa hareerihiisa ayuu ka baxaa marka hore. Halkan markii waa dooxii dhaamka laga xiray weeye. Markii la xiray dee halkan waxay iska noqotay ayoo beerihiina labada dhinacood bay ka xigaan. Sidoo kale halkan laag yar baa ka xigta. Laagtani waa halka ay markuu dooxu markuu buuxsamo dhaamku biyuhu soo maraan weeye. Geed kale halkaa ku yaalla isagana waxaa la yidhahdaa geedkaasi dhuur baa la yidhahdaa. Geed kale aad iyo aad u qurux badan weeye. Sidoo kale markaa saa u yar dhadhamiso dhanaan yar baad dareemaysaa caleentiisaas. Geed kaloo halkaa aan ku arkay baa jiro isagana aan weligaa arag, berda la yidhahdaa, berde. Berdihii ku yaal ishaa Baydhaba intuu guniyo baar baxay. Hees baa odhan jirtay caana. Halkan biyaha yar baa iska fadhiya. Runtii jawiga halkan ka jira midnaba lama qiyaasi karo. Aad buu dhawaqaa shimbiraha iyo neecawda ka jirta iyo dadka halkan jooga beeraleyda, maasha Allah, soo dhaweyn qurux badan bay iyaguna leeyihiin. Bal beertaa kale aan kusii socon doonaa, saaxiibayaal. Geedkan idiin sheegaya waa kan, dhur baa la dhahdaa geedkan. Caleentiisaasi Taasaa yar dhadhamiso, milix milix oo kale ayay dareemaysaa. Geedka kalena waa halkan aydan isxidhay, isaguna alaal baa la yidhahdaa. Saad arkaysaan, hoosta waxaan fadhiyay waa biyihii wey, maadaama meeshu doox ay tahay, maadaama meeshu ay doox tahay. Halkan welibana dab baa lagu shiday, saad arkaysaan. Way gooyeen. Marka meeshu ay noqoto dee wax walba ku geli karaya, dee adoo halkan beertaadii ilaashanaya.
Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.
Maasha Allah, halkanna waxaa lagu waraabinayaa xuubtii baa lagu waraabinayaa. Halkaasi waa guriga yaraa beerta laga ilaalinayay. Tuubadan saad arkaysaan waa kaa ceelkiibu kasoo baktinaya, makiinkaas waraabinayay, sababtoo ah wuu waraabiyey xabuubtii, halkana salarkii wuu waraabiyey. Maasha Allah. Saaxiib yaal, halkan aan ku sugannahay waa beer kale. Waxaan dhex fadhiyana waa salad. Ninkan baa saladkan iyo beertan ba beertay. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga ku bilow, bal beertan iyo waxaad beertan warbixin naga sii.
Waan dhowey saaxiib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Daar Cismaan Kahin. Waxaanan baqbaqnayn kuwa saladka.
Salad.
Ah.
Sax.
Salad weeyaanoo.
Marka markan oo kale waxaa la baaqbaaq baa.
Baaqbaaq waa la yidhaha marka saa loo jugeeyo.
Sax, ay biyaha si fiican u qaadan.
Biyaha si fiican u qaadanaya, markaasuu si fiican dhigta rugaya. Markaa waa adkaanaya.
Marka saladkan oo kale mooye, maxaa kalood beertaan?
Saladkan oo kale iyo waxaan beernaa sida basasha oo kale, tamaandhada oo kale, kamsar oo kale.
Khudaarta.
Qudaarta adigu dhammaan waan beernaa.
Dhirta waaweyn baa idinku yar.
Dhirta waaweyn ku taala meel ilaa xag hoose ku taalaayo. Saytuunkii iyo muuskii iyo cambalafkiina ku taala.
Intaba waad beertaan?
Inta waan beernaa.
Marka beerahan waxaad uga faa'iidaysateen uun dhaamka.
Dhaamka aduu nin kastoo de markii hore ay jiri jireen.
Sax.
Haddana biyuhu yaraan jireen dhaamka kahor.
Dhaamka ka hor.
Ah. Imika soo biyihii de waa durdur bay noqdeen oo waa nii talkiisa u darto wey.
Beerashadu imika qofkun bay ku xidhan tahay.
Qofku bay ku xidhan tahay.
Dhaamka ka hor isagu miyuu guraa markay aad loo isticmaalo kale?
Dhaamka Miyi.
Ilaa jilaalka ma dhaqaa?
Guritaan male isagu biyaha aragtayna ku jira.
Sax.
Biyaha uga soo gelayaan biyaha kale guuga kale.
Guga kale ugu soo gelaya.
Ah.
Maasha Allah.
Ya.
Halkan salarkii baa halkan ku beeran, halkaana waa qajidii iyo bahalkii.
Ah, waa
Sidoo kale basal baa halkan ku diyaarsan iyadana aad beertay.
Soo basal oo diyaar.
Halkee lagu beerayay dhulkii?
Waa Stoorkii weeyaan oo imika saama loo riday.
Sax.
Marka saa tabaqalgadhay roobka markuu ku daa qodaalka iyo qodaalka geenaya.
ayaa Ayaa qodaalka la geenaya.
Ah.
Marka iyadan intee ku baxdaa iyadan?
Iyaduna waxay ku baxdaa meelaha 3 bilood ugu badnay.
3 bilood bay ku baxdaa.
Ah.
Maxaa kaloo markaa xaggaana xabuubtii baa?
Xaggaana xabuubtii iyo qajida Lagu beeri karaa.
Soo marnay. Wax walba waad ku beertaan beerta.
Ah.
Maasha Allah. Marka biyana iminka kama fikiraysaa?
Biyo imika werwer lagama qabo.
Werwer kama qabtaan soo?
Sidii dhaamka loo xoojin lahaa unbaan awgeed ku tala jirnay. Yaa shacab iyo dowlad la iska kaashado. Sidii looga shaqayn lahaa ee loo dayactiri lahaa dee.
Sax.
Unbaan ku falowgeed insha Allah ku dhiirigelinaa dadka.
Beertan oo kale iminka imse nin baa kaga shaqaysaan?
Beertan oo kale ninkaas ka shaqeyn baa.
Laba nin?
Laba nin baan ku joognaa imika.
Laba nin baad ku joogtaan.
Ah.
Halkaana waa aqalkiina, habeenkiina waad seexataa.
Halkaan habeenkii waa la seexdaa.
Marka beertiina iyo waxaa halkaa wax kale uma baahnidin ba idinka, magaalo iyo buuqiiba ka raadsan.
Magaalo iyo buuq badda halkan nooga timaada magaalada socotaa
Iyadoo socotaa halkan idinkugu yimaada.
Haa.
Iminka salarkan maxaa u hadhay iminka?
Saladka waa la dhawaan, waa la gurayaa, xoog kulka ugu bislaaday.
Waxba ma hadhin soo ma?
Ah.
Maxaa kale iminka beerta ka diyaar oo iminka la aad iib geysaan?
Tamaandho kalaan gurnaa imika halkaa ku taalo kale.
Tamaandhada.
Iyo kamsarooyin marka dhamaaday oo kuwii kale ay dhow yihiin.
Iyaguna aad gurtaan.
Ah.
Marka beeraha halkan ilaa intee leeg baa dhinacan iminka naga xigta beeraha?
Ah. Halkan Dee waa ilaa caddi de.
Ma dhowa.
Waa dee isku joogaan.
Waa saas uma dooxo loo sii socon.
Wuu soconaya unaha.
Marka intaba ma waxay ka cabaan uun?
Mayane wixii Imika Cirginseed marka laga soo bilaabo.
Dhaam.
Inta faa'iidada imika ku haysta wey Cirginseed.
Sax.
Ilaa halkaan joogno waa faa'iidada dhaamka wey.
Intee leeg bay noo jirtaa marka Cilginiseed iminka?
Cirginseed wallahi ma dhoweyn, intaa Gebi noo jirta, intaa noo jirta.
Intaa Gabiley ku dhawaad 7 8 kilomitr ayay noo jirtaa.
Ah. Ah.
Oo ilaa intaa beerahaas oo dhan waxay ku dhaamkan ka cabaan.
Haa, biyaha fadhiista halkaa awgeed iyo biyo hoosena soo dhawaadeen durdurkaa isgariyo ceelashii guuri jiray ma guran.
Maasha Allah, si fiican baa looga faa'iidaystay.
Ah.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaanow.
Okay, waaye aad baad mahadsantahay walaal.
Mar kalena waanu kusoo booqan doonaa beertaada insha Allah.
Haddii
Dhaamkan baanu islahayn quruxdiisa soo eega.
Maasha Allah.
Beera intan leeg inay ku yaalaan ba halkan maan filin oo dee sidan oo kale loo tilmaamo.
May, waa nimcooyinka Ilaahay noo keenay dee dowladda leedahay qabadka wadanka u qabanayso ka mid yihiin.
Haa.
Markaa
Waxaas leedahay haddii dhaamkan iyo dhaamo kale oo fara badan la qodi lahaa beero badan.
dhaamo Badan haddii markasta la qodi lahaa wadanka oo wax loo haddo waxyar lagu xidhi lahaa.
Sax.
Waddankuba sabarku uga bixi lahayo xitaa dadka tahriibiya badda.
Waddan barwaaqo Ayaynu geli lahayn.
Nin waliba beertiisuu beeran lahaa.
Soo ma?
Ah.
Aad baad u mahadsantay, saaxiib yaal.
Ya.
Halkan sida naloo sheegay beeraha ma dhowo ilaa iyo Ceelginiiseed, ilaa iyo dee in ka shisheeyso oo dhan bay sii xigaan. Halkaa dhir waaweyn baa ku taalo, saytuun iyo moos iyo cambe iyo intaba. Dee quruxdooda lagama qiigoyn karayo. Muuqaalkiina dhowaan waynu soo gabagabeyn doonaa. Bal dhinacan baan usii yara soconaynaa iminka. Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Aywa. Ubaxina kasoo sii deynaya mar muraagti.
Sax.
Marka imika basiilkiisoo kale 5 bilood buu ku bislaadaa marka xabaddu casaato.
5 bilood.
Ah. Ugu yaraan ilaa 200 xabo iyo xabta qabanaysa.
Ayaa xabta qabanaya.
Ah.
Muskan oo kale maxaad u badsan weyday maadaama uu kugu yaryahay iminka santaan arkay beertaada?
Imika dee marka hore biyo yaraan baa jirtay ma. Imika xaggaada waxaan iska marinaya ku baqalaya oo sidii wuxuu noqonayaa sidii kii webiyaasha ka bixi jiro kale.
Sax.
Durdurkuuna ka helaa baalku aad uga helaa. Maro guriya markaa mar kasta u dhalayaa oo in laga maarmo laga yaabaa haddii saas oo kale loo sameeyo inay muuskii laga soo dhoofin jiray dibadda.
Soo ma?
Ah.
Halkana saytuunkii isagana waa u dhalay.
Halkana waa saytuunkii. Ah. Kana waa saytuun ku dhalay weeye.
Geedkan oo keliya maasha Allah wax miro ku yaala.
Geedkana keliya tabata hadde. Waad arkaysaa inkastoona hal yaro xanuun oo yar jiro sanadka weliba yar caafimaad qabaay.
Xanuunkan marka waa waxan caleentan saa u galay.
Waa waxaan caleenta san u galay weeye.
Marka maxaa la yidhaha xanuunka?
Xanuunkan waa xanuunkan ku dhaca inay tamaandhadana ku dhacay maqafaha la yidhaahdo kale.
Sax.
Waa shay duuro sida daqsiga oo kale duuro weeye. Waa shayga halkaa ku dhex dhacayo wuxuu gelayaa duubkiyo iyo diirka u kala dhexaysa.
Sax.
Yuu soo marayaa.
Marka midhaha ma saameyn wax saameyn
Midhahana saameyn buu keenayaa, waa adiga arkay halkaa barbartaa waa ma aragtaa.
Ah.
Markaasoo barbartaasoo wuxuu kaga dhacayaa xitaa bartaa yar kugu yaalla geedka.
Sax.
Waa imika waxaad arkaysa madowga waxa weeye isagoo daatay weeye.
Waxaan waa midhihii weeye.
Waa midhihii oo daatay weeye.
Ka maxaa xanuunkan maan dawadiisii lahayn isagoo ma laga buufin?
New dawadiisii wax aduu imika sidii aan ku buufinay ma nihin, inkastoo dhirtu ay ka fiican tahay tan dabiiciga la sameeyo.
Soo ma?
Haa, ee la isku daro dhirteena caadiga.
Ah.
Dawada dawo dhaqameedka saa ku fiican ta badan geeduunto dawada laga keenay xagga Yurubta. Uma fiicna geeduunta, way dilaysaa hadhow aakhirka.
Maasha Allah.
Ya.
Halkan sidoo kale halkan salarkii baa ku diyaarsan.
Ah.
Kii iminkaynu dhex joognay oo waraysiga ku dhex aan kugu waraysanay.
Waa isagoo yaryar kana wey.
Kanna waa isagoo yaryar.
Kana waa isagoo yaryar.
Marka markuu kaa sii aad is leedahay xilligiisii buu gaadhay ood kana sii beertaa.
Iya, kana la sii beeraya.
Maasha Allah.
Ya. Markaas ku daba joogaasna dee baashuna waa carraduna waa kolba si looga shaqeeyo.
Halkan iminka waxaad ku shubtay waa digo.
Laba diga, haa.
Marka digada iyadana magaaladaad ka keensatay.
Waa digada iyo meele waxaa laga soo qaadaa qowalka xoolaha tii digooyinka weeyo.
Xoolaha.
Ah, isaga marka lagu weeyo habeenkii dee.
Sax.
Iyo laga soo gurayo waa diga lo'aad weeye.
Diga labaad.
Ah.
Marka miyay kala faa'iido badan yihiin digooyinka iyagu?
Way kala faa'iido badan yihiin oo tan ariga iyo tan lo'duna way kala nafaqo badan yihiin. Inta badan waxa nafaqo badan tan Lo'da nafaqo badan.
Tan lo'da. Ayaa nafaqo badan.
Ah. Arigana dhulka yar garowga kale la doonaya in lagu kala furfuro ama adag ee lagu shubaa.
Aad baad mahadsantahay, saaxiib. Kana saad arkaysaan waa kabsarti. Kabsarti baa iyadana lagu istoodhinayaa. Maasha Allah. Udgoonka markaad halkan joogto markaad timaado unbaad garan karaysaa. Yaa quruxdaas oo dhan, waxaas oo dhan waa kabsar weeye. Kan sidoo kale geed liina ah baa ku yaala. Geed liina baa ku yaala. Halkaa waa geedo saytuuna. Halkaa cambihii baa ku yaala isaguna dhalay. Maasha Allah, beerahani wallaahi waa beero aad iyo aad u qurux badan. Mabaan moodin beero sida noo la eg inay ku yaalaan. Gobolka Gabiley wuxuu caan ku yahay beeraha, wax soo saarka beeraha ayuu caan ku yahay. Halkanna sidoo kale waa saladkii weeyaan. Saladku waxa weeye markaa mid iminka la jarayo, mid xoogaa jiray kaa iminka malaha shalay mise dhowr cisho ka hor baaba ayaa la beeray. Maasha Allah. Saaxiib yaal, saad arkaysaan iminka xabuubtani saad arkaysaan iminka waa tan iminka la guray weeye. Dhowrkii cishaba mar baa la guraa, waa la waraabiyaa, waa la guraa, haddana waa la waraabiyaa, waa la guraa. Taa maasha Allah. Dhirtan saan horeyna waa idiin soo tusay waan malaynaya. Waxaan lagu sameynayaa ee geedahan la hoos gelinaya waa protection weeye. Kor bay u qaadaysaa inay xabuubta in badan jirto, laamo fara badan ay bixiso, si laamaha faraha badan leh ay miro badan u dhalaan. Waa tabtan greenhouse oo kale loogu sameeyo.
Arkaysaan weli waxaan bartan kaga jiraa beerihii baan barta kaga jiraa. Beerba beer bay isii dhiibaysaa, beerba beerta kale way kasii qurux badan tahay. Yaa halkan waxa ugu badan ee laga beero waxa weeye waa khudradda, walow ay dhirta waaweyn ku yar tahay, muuska, cambaha, saytuunka, liinta kuma badna. Sababtuna berigii hore meeshu biyo badan may lahayn oo mararka qaarkood bay in badan bilaa biyo la iska ahaan jiray. Laakiin hadda maadaama ay biyo haystaan, biyahaasay ka faa'iidaysanayaanoo marka inanka inoo sheegay iminka oo leh waxaan rabaa inaan raaciyaba. Marka inta dhirtan yaryar, laakiin waqti roobaadka intaasoo kale 45 cisho oo kale iyo salarkan oo kale ku baxaa. Dee maasha Allah, ka iminka la beeray, ka iminka socda, yaa lagama sheekeyn karayo wallaahi quruxdooda. Geedkan saytuunka oo kale miro aad iyo aad u fara badan buu dhalay, walow uu nagu yiri xanuun baa iminka haya. Yaa maasha Allah, maasha Allah wey, maasha Allah, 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 Allah. Yaa halkan saad arkaysaan oo kale waa tuubooyinkii weeye. Tuubooyinkan biyahay qaadayaan oo biyaha lagu waraabinayaa. Halkan sidoo kale waa halkii geedkii lagu nasanayay wey. Ama iskaga qayileen cawdaas iskaga saxanaysaa duhurka markaad beerta. Geed saytuun oo aad iyo aad u harqabo weeyaan, maasha Allah. Halkaa raggii aan isla soconay ayaa jooga. Halkan saad arkaysaan geedkii cambaha oo isaguna dhalay midhaha iyo caleenta. Waxaad odhanaysaa midhaha badanba, maasha Allah. Waqtigiisii weli lama gaadhin oo weli dee muu bislaan, laakiin dhowaan ayuu bislaanayaa. Saad arkaysaan geedka oo dhammaystiran waa wada midh weeye. Midhuhu weli may dee midabkooga isma bedelin, weli akhtarkii bay yihiin oo caleentii bay u yar eg yihiin. Inaad si fiican u arki weydaan baa laga yaabaa, laakiin intaa hoose kamaradu ku dhowdahay waad arkaysaan.
Waxaan shidanaa dabka, waxaan u shidayaa.
Dabka markaa muxuu yahay, maxaad?
Dabka waxaan u shidayaa inay balanbaalis wax laga taniyow xilligan xagaaga.
Sax.
Markaa geedkan oo kale waa cambalafkii oo kale, habeenkii bay cuntaa inta badan, maalintii bay cunto.
Ama midhahay cunaysa mise caleenta?
May, mudhi talaalsa.
Midhay talaalaysaa.
Haa.
Marka dabkaa lagu shidaya.
Dabkaa lagu shidaya.
Ka yaacinaya.
Wuxuu ka yaacinaya balanbaalistii caawa hooyin lahayd ee kusoo dareeri lahayd.
Sax.
Ayuu ku eriyaa imika.
Marka markuu eriyo ma soo noqonaysa caawa, soo ma?
Haa, caawa kuma soo noqonayso, way ka dheeraanaysaa. Markaa saasaan u goojinayaa, qiiqa marka u goojiyo.
Markuu qiiqaa galo.
Qiiqaas markuu galo.
Ay ka yaacaysaa.
Ayay ka yaacaysaa. Geedkaana soo go Maxamed, geedkaasaan weliba ugu darayaayo inay qaybahan ka mid a dhirta lagu buufiyo beeraha ka mid oo sunta.
Sun ah.
Miri bilaadiga la yidhaha. Dhinacna daw ka yaho, dhinacna sun buu ka yahay. Qiiqiisaas imika way qaar baa ku dhimanaya xitaa markay sunta arkaan inaga.
Soo ma?
Qiiqiisaasi gaadho. Waxa la qiiqiisaasi gaadho dib uma soo noqonaya, way ku dhimanayaan.
Taa ka yaacaysa ma?
Ya. Sagaasana soo durkeen dabaysha, weliba dabaysha ku dhinaca
Xag dhinacana ha ka gasho bay u kaadi hadda. Wallahi wataa yaacday.
Haa. Waata haddana dabaysha noo banaysay.
Waa uumi wey walaal.
Waa uumiyo.
Uumsigiisi.
Uumsigiisiyo.
Iska dhiga dabada ku gubanay.
War waata kugu soo noqotay.
May, waa caadi. Wallahi waa runtaa, geedkaas waa ur yaroo wuxuu leeyahay marka dabka lagu shido.
Haa.
Dadna urtiisaasaa dilaysaa.
Urtiisa haddii la soo xitaa marka ilkoo kale lagu cadeeyo ba la yidhi. Wuxuu dawo ka yahay shayga suuska la yidhaha kale.
Ayuu dawo ka yahay.
Xanuunka kale. Ayuu dawo ka yahay.
Waan garanayaa, inta badan waa lagu cadaydaa magaaladu ka baxaya.
Ayuu ku cadeedaayo.
Magaaladu ka baxaya.
Imikana caleentiisa intaan yar saa u gogoyno. Ayaa cagad ugu shubayaa, marka la yar khamiiriyo. Ayaad ku buufinaysaa saraci.
Saraciyaad ku buufinaysaa.
Haa. Suntii dee Yurub ka imanaysa inay wax yeelaysana maaha dadka.
Marka isaga wuxuu meesha uga beeran yahay in lagu daweeyo.
Lagu daweeyo.
Beerta kale.
Dabayshaa xagaa ka garaacaysa dhirta wixii sidaa ka xiga. Ayuu xitaa caafimaad siinaya.
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon bistiin.
Soo gaarnay guntii gabagabadii muuqaalkeena. Halkan waxaan ku cunaynaa waa salar liin dhanaantaa lagu tuujiyey, wax ka macaan ma leh. Kaa iga dambeeya mid kala halkaasaa lagu sii beerayaa. Waxaanu halkan ugu mahadcelinaynaa nimanka beertani le, Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantay saaxiib.
Waxaan bal iminka sii tegi doonaa dhaamkii iyo halkii aanu gaariga dhiganay ayaanu sii eegi doonaa bal jawiga siduu isku bedelay. Salarkani inaba lagama sheekan karayo macaanidiisa. Marka saaxiib yaal, muuqaalka fogeeya, share gareeya. 2000 wax yar baa nooga dhiman. Dee waxaan leeyahay waxaan dadaal idinkaan idiin muujinaynaa saaxiib yaal. Ku sugannahay waa dhaamkii baynu dib ugu soo noqonnay. Dee quruxdiisa markay cadceeddu sii dhacayso waad arkaysaan. Sidoo kale waxaa naloo sheegay dhaamka inuu kalluun fara badan ku jiro oo beri dhoweedba dhaamka Kalqoray looga qaaday kalluun halkaa lagu beerayo. Marka kalluun badan baa ku jira halkan, waa laga kalluumaysan karaya. Marka dad soo qaadato maanta waxaan ilownay inaan soo qaadano bahasha iyada yarada lagu kalluumaysan jiray. Kalluun baanu kala soo bixi lahayn oo ku kars halkaasaan ku diyaarsan lahayn oo caawa ku cashayno. Nasiib darra dee maanan ogeyn in kalluun ku jiro, laakiin kalluun aad iyo aad u fara badan baa ku jira. Jawiga saad arkaysaan, muuqaalkeena halkan baynu kusoo gabagabeynaynaa saaxiib yaal. Dee waxaan leenahay horey noo dhaqaajiya, aad baan idiin salaamaynaa. Love you.